Dadka badh baa iyagoo nool dhintay, waayo wuxuu rumaystay inaan waxbaba la qaban karin. Marka ma in lacag la bixiyaabaa lagu xisaabiyaa shaqada, mise shaqada waa shaqo marka hore? Afar qoys, shan qoys baan waxaysanay, afartaa qoys, shantaa qoys inaad ka keeni karto 50-kaa qoys inay masruufi karaan. Bulshadu say isugu xidhantahay xilka u dareento ayay baahidu uga baxda. Waa mas-uuliyad, waa xil bulsheed oo u baahan ciddii qaadi lahayd. Sida labadaa farood baanu jannada isku nahay buu leeyahay, aakhire saasaanu isku nahay. Waa xil lagaa sugayo dadka inaad inta ya'siga iyo quusta ku dhacda inaad ka biiso. Dadka badh baa iyagoo nool dhintay, waayo wuxuu rumaystay inaan waxbaba la qaban karin. Wuxuu rumaysan yahay inaynu weligeen faqriga ku jirayno. Wuxuu rumaysan yahay dunida kalena inay horu marayso, inaguna weligeen inaynu reerayso haysanayno, dib u soconayno. Waa ya'si, waa geeri, qof nooloo dhintay weeyaan. Dadka inaad ya'siga ka saarto oo mustaqbalka u ifisid oo tustid inuu wax qaban karo oo ku caawisid siduu wax u qaban lahaa. Waxaa bulshada wax taraya inaad fadiilada iyo samaha faafisid, mahana ka hor timaadid. Xumo diimeed ha noqdo, xumo akhlaaqiyaed ha noqdo, xumo qabiil ha noqdo, wuxuu doonaya ha noqdo. Bulshada waxa waxyeelaya inaad isku daydo inaad taakayn kartid oo joojin kartid wax kastoo bulshada waxyeelaya. Qofba intuu joojin kara hadduu joojiyo, xumuhu uu istaagaya. Carruurtaada ka bilow, jaarkaaga ku xigsii, kuwa kaa durugsan ku xigsii, kuwa isku masaajidka tiin, kuwa isku iskuulka tiin, kuwa isku jaamacadda tiin, kuwa isku qoyska tiin. Xumaha inaad joojiso iyo cagsiga oo ah samaha inaad faafiso waa mas-uuliyad, waa xil bulsheed oo u baahan ciddii qaadi lahayd. Waa xil bulsheed baahida dadka baahan in la qaado, hadday agoon tahay, hadday masaakiin tahay, hadday dadaan waxaysan tahay, in wax la taro. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy, aniga iyo agoonka qofka ka kafiishaa sida labadaa farood baanu jannada isku nahay buu leeyahy, aakhire saasaanu isku nahay. Ma ninunbaa wax kafiisha? Maya, rag iyo dumar baa la kafaalo qaadi karaa. Xataa haddaanad adigu waxaysanin, ha ku biirin kuwa Ilaahay yidhi walaa yaxudu calaa tacaami almiskiin. Qaar baa Ilaahay wuxuu ku eedeeyey ma booriyaan miskiinka waxsiintiisa. Lama odhan wax ma siiyaan, waxaa la yidhi ma dhiirigeliyaan. Waa suurtagal inaad adigu waxbaba lahayn, qof waxaysta inaad ahayn, adba biilku inuu kugu yaryay, laakiin waxaa suurtagala inaad karti a leedahay, organizer inaad tahay, karti ah inaad dadka isku xidho, inaad abaabuli karto, inaad xaafaddiinna intaad abaabusho samayn kartid 50-ka guriga isku xiga, afar qoys, shan qoys baan waxaysanay, afartaa qoys, shantaa qoys inaad ka keeni karto 50-kaa qoys inay masruufi karaan, oo bishii ininta yare beriiska, ininta yare sokorta, ininta yare la karsado ay isugu dardari karaan. Waa isugu dardari karaan xataa haddaanay wax cusub usoo iibin. Haddii reerba beriiskiisa galaan kaga daro, waa 50 galaan, ma yara. Yacni bini aadamku ma wada aha dad wax wada haysta, mana wada aha dad wax wadala, laakiin bulshadu say isugu xidhantahay xilka u dareento ayay baahidu uga baxdaa. Saxaabadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa inaga baahi badnaayeen, waa inaga waxhaysad yaraayeen, waxaynu haysanno wax ka yar bay haysteen, laakiin dareenka mas-uuliyadeed bay inaga badnaayeen, oo ah inay bulshadu xilkaasi qaadi karto. Idan dadka baahan iyo dadka muxtaajiinta ah in ricaayadooda aad ka qayb qaadata waa mas-uuliyad bulsheed. Waa mas-uuliyad bulsheed inta la dulminayo in laysdhinac taago, oo cidda wax dulminaysa hadduu qof yahay iyo hadduu qabiil yahay iyo hadduu dowlad yahayba in la yidhaha war ka daa, war ka daa, in la yidhahdo waxa dulmiinune. Waxay leenahay waxaasoo dhami waxa ay ka dhashaan marka hore inaad qaadatid dareenkaa in xilku saaran yahay. Haddaad see rumaysantay inaan adiga waxbaba ku saarayn, shantaydii salaadoodna waan tukaday, ee bishiina waan soomay, haddaad qaadato fikradda ah, idan waxaad rumaysantahay inaad adigu shaqadii oo dhan dhammaysay, aan waxba damba kugu hadhin. Haddaad see rumaysan tahay in ummaddaada xilkaa saaran yahay calaa xasabi qudratika wa istitaacatik.
Intaad adigu awooddo inuu kaa saaray, inaad awoodin Ilaahay ku weydiin maayo. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, laa yukallifu Allahu nafsan ilaa maa aataaha. Ilaahay adiga wuxuu kuu siiyey ayuu kugula xisaabtamaya. Wuxuu ku siiyey waa caqli, waa xoog, waa talo, waa cilmi, waa dhaqaale, waa noocyo badan yihi, waa caafimaad, waa wakti dheeraad oo firaaqa ah. Waxa lagu siiyey wuu noocyo badnaan karaa, kaasa adiga lagugu xisaabinaya. Kaa intaad bulshada wax ugu tartay, kaa intaad adigu naftaada wax u tartay. Ayuha alaxiba, waxaynu leenahay war koobani wuxuu yahayba waa inaad noqotaa juz, qayb iyaduna fiican, dadkeedana u fiican. Waa intaa lagaa rabaa. Kun saalixan muslixan, noqo qof isagu wanaagsan marka hore, oo dee awal mas-uuliya. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara. Mas-uuliyaddu waxay ka bilaabataa naftaada. Quu anfusakum ayay ka bilaabataa. Laa yadurukum man dalla ida htadaytum. Waa inaad taada marka hore ku quntaa, kadibna mas-uuliyaddu way sii ballaadhataa, way sii ballaadhataa. Carruurtaaday noqotaa, odaygaaga noqotaa, jaarkaagay noqotaa, walaaladaabay noqotaa, qaraabadaaday noqotaa, xaafadaaday noqotaa, magaaladaaday noqotaa, dowladdaaday noqotaa, muslimka guud bay noqotaa, insaaniyadoo dhan bay noqotaa. Ila bini aadamka laftiisa naar baynu ka badbaadinaynaa. Bini aadam oo dhami haddaanu diinta qaadan naar bu ku socdaa. Saa awgeed waxaa xil inaga saaray inaynu badbaadinno ka muslim ahaan. Waxaa xil inaga saaran yahay aadamaha inaynu dhibta ka kor qaadno wixii aynu ka kor qaadi karno, ayan kaan qof kastoo dulman. Qofka mu'minkiihi marka hadduu xilka sidaa u dareemo oo wacyigaa yeesho, wuxuu tallaabsadaa hadba intii uu awoodo marka. Laakiin tallaabada wacyiga ka horeeya, garashada iyo garaadka ayaa ka horeeya uu qofka muslimkii dareemo in xil saaraya. Darsiga markaa ma jecli inaan sii dheereeyo, waxaan jeclay kelmado kooban oo dadkuna uu fahmi karo, qaadina karo, aanay kula daalin aan idhaahno. Wacdi tiro badan oo aan tilmaamnaa waxba sheegi maayo. Midna waan ka digayaa uun. Ideyada galbeedka ka timaada, Western society-ga ka timaada, waxay u badan tahay aragti rabta qofku xil inuu xil ku beddesho. Taasina sax maaha. Xil intuu soo dayaco inuu yidhaahdo xil kale ayaan qabanaya. Oo marka laga warramo bulshada xilka kaa saaran, dadku waxay u fakeraan un qadiyadda siyaasiga iyo gabadhu ha shaqo tagta iyo kan ha la sameeyo iyo waxan ha la sameeyo, midna ha la soo dayaco maaha. Aniga waxaan leenahay xagga hoosaan ka bilaabayna, kor baan u soconaynaa. Kan aad gacanta ku haysay dayici maysid, waayo kan haddaynu soo wada dayacno waxba hagaajinba kari mayno, wax dambe oo hagaagayaa ma jiro. Aragtiyaha qaldan ee biiraya waxaa ka mid ah, maalan, tusaale quraan idin siinaya, waxqabadka bini aadamka maxaa lagu qiyaasaa? Reer galbeedku waxay inoo bareen waxa la yidhahdo GDP. Ummad waliba shaqada waxay soo saarto maxay ku qiimeeyaan? Markaa dadka shaqeeya iyo waxay soo saaraan baa la tilmaamaa. Maxaa laga tagaa markaa? Urur ka mida ururada uu xisaabiya wuxuu xisaabiyey inay xisaabtaas sida loo xisaabiyaa aada u qaldantay. Oo maxaa laga tegay? Maalan, gabadhu hadday xafiis ka soo shaqayso, soo masaxdo, waa shaqada dowladdu xisaabsanayso, nimanka xisaabinaya bulshada intaajkeeduna ay xisaabinayaan, waayo mushaharna way qaadataa, cashuurna waa laga jaraa, markaa waa la xisaabinaya. Hadday gurigeeda masaxdana shaqaba maaha. Oo labadaba masaxaad bay ahaayeen, maxaa u dhexeeyey? Tan free bay u qabatay, tanna mushahar baa lagu siiyey. Okay, haddaynu tan mushahar ku siino maxaa soo baxaya markaa? Dowladduna cashuur bay helaysaa, kana kan buu helaya, kana waa la xisaabinaya. Marka ma in lacag la bixiyaabaa lagu xisaabiyaa shaqada, mise shaqada waa shaqo marka hore, ama dar Ilaahay u qabo ama xoola ku qaado ama saa doonaysa u qabee?
Waxaan uga dan leeyahay markaa islaamnimada aynugu filan, islaamnimada aynugu filan, islaamnimada aynugu filan. Waxaan tilmaamayaa Ilaah iyo rasuulkiisu waxay ina fareen baa rag iyo dumarba ku filan, aakhiriya adduunbana sacaado lagu gaadhaya. Laakiin waxaa layna faray baa waxaa ka mid ah inaynu dareenka a qabno bulshadeenna in xilinaga saaran yihin. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.